Here, one, two,
One, two, three. Yay! Nice.
Really?
Kor u qaadidda adeega caafimaadka iyo ballaarinta xarunta daryeelka caafimaadka ee People's Center Clinic and Service oo ku taalla xaafadda Cedar Riverside oo ay Soomaalidu u badan tahay ayaa 52 sano guuradii kasoo wareegtay. Xafladda u dabaaldegidda markii la asaasay xaruntan waxaa kasoo qayb galay madaxda laga soo doorto gobolka Minnesota oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Amy Klobuchar oo ka mid ah golaha Senate-ka Maraykanka.
Thank you, Jonathan and Ann. It's an honor to be here with everyone on this beautiful blue sky day.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha Koongareeska Maraykanka lagana soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota, Senator Cumar Faatax, xildhibaan Maxamuud Nuur, xildhibaanad Hodan Xasan oo ka mid ah labada aqal ee gobolka Minnesota, duqa magaalada Minneapolis mudane Jacob Frey, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis mudane Jamaal Cusmaan, Dr Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay iyo maamulka sare ee xarunta People's Center. Xaruntan saameynta ay bulshada Soomaaliyeed ku leedahay iyo horumarinteeda oo Soomaalidu raad ku leedahay ayaa waxaa ka warbixiyey xildhibaanad Ilhaan Cumar.
Waxaan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Saad u og tahay, lacagta oo lagu suubiyey oo suurtagelisay in renovationka la suubiyo waa lacag aniga aan soo dhiciyey oo ka shaqeeyey markaan state representative aan ahay. Renovationkaneti oo People Center, gabadha walaashay marka ay ahayd CEO-ga, waa wax ay iyadana ka shaqaysay. Marka maanta waa maalin farax ii leh oo familkeena oo dhan u leh iyo reer Cedar oo dhan u leh in clinic annagoo dhan aan wada isticmaalnay uu noqon doono clinic lasii weyneeyey oo programyaal badanna laga offer garaynayo.
Dr Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay, xarunta People Centerna shaqooyin la soo qabtay, ayaa waxay xildhibaanad Ilhaan Cumar ku ammaantay dadaalkiisa iyo shaqada culus ee uu bulshadiisa usoo qabtay ilaa haddana uusan ka daalin.
Dr Cusmaan waa qof ani ahaan igu weyn. Waxaan u malaynayaa hadda Soomaalida intii taqaanaba inuu ku weyn yahay. Awowgay dokhtarkiisu ahaa, walaashay nurse assistant ee u ahayd asaga jaaniskeeda koowaad asaa siiyey. Cedar dhexdeeda uu clinic ka furtay, dad badan uu u faa'iideeyey, ama mentorship ha ahaado ama dad uu caafimaad siiye ha ahaado. Waa qof haddii annaga oo dhan aan aad u xushmayno oo aad muhiim communitygeena ugu ah, ani shakhsi ahaanne muhiim ii ah.
Dadka Soomaaliyeed ee ka agdhow xaafadda Cedar oo xaruntan ay ku agtaalo, maxay tahay fartiinta u faraysa?
Isticmaala, waa xarun caafimaad aad ka heli kartaan. Dadka joogo dhaqankeeda kulli waa idinkaa la idinkugu talagalay sidii la idinku soo dhoweyn lahaa, sidii caafimaadkaad u baahan tihiin la idin siin lahaa. Marka imaada, waa People Center, Cedar Riverside xaafadeeday ku dhex taallaa, waana clinigeeni.
Aad baad u mahadsantaa. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaalida kaa daawarta warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Waa salaamayaa dhammaantood. Doorashada insha Allah waa November. Waxaan ka codsanaynaa haddee Attorney General Keith Ellison inay u codeeyaan, governorkeena Tim Walz inay u codeeyaan, insha Allah annagana ay noo suurtageliyaan in mar saddexaadna la doorto.
Duqa magaalada Minneapolis mudane Jacob Frey ayaa ku bogaadiyey maamulka sare ee xaruntan daryeelka ay bulshada u hayaan, isagoo shacabkana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeega loogu keenay xaafadda Cedar Riverside.
Wanaagsan, magacayga waa Jacob Frey Yarub, duqa magaalada Minneapolis. Proud to be here at the opening here, or the reopening, I should say, as with a reinvigorated People's Center. This is a heart of the community. We need to make sure that people and residents of Cedar Riverside have quick and accessible health care within walking distance of where they live. And for 52 years, the People's Center has been providing exactly that. But now this new center, we're talking about renovated. We're talking about everything from dental services to walk-in care, where you don't need to just fill out extensive paperwork. You get the health care that you need.
And that every family wants to have.
Maxamuud Nuur wuxuu ka mid yahay dadka laga soo doorto xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Cedar, gaar ahaan waa aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Maxamuud Nuur ayaan waxaan weydiinaynaa bal maantay, maadaama uu goobjoog ka ahaa ballaarinta xarunta People Center oo ku taalla xaafadda Cedar oo Soomaalidu u degan tahay, iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkan kusoo kordhinayso. Maxamuud, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu horeyn, farxad bay ii tahay maanta inaan maaragtay daahfurkii ka soo qayb galay oo lagu ballaarinayay cliniga caanka u ah oo bulshada caanka u ah oo xaafadda Cedar Riverside ku yaallo, oo People Center Clinic and Services, oo maanta lagu daray qayb weyn. Waxaa ka mid ah maaragtay waxyaabo badan oo shaqooyin badan iyo howl badan bay maaragtay baa meesha lagu qabanaya. Waxaa ka mid ah caafimaadka keli ma ahan, xagga ilkaha iyo maaragtay maskaxiyan iyo wixii nooc kasta oo maaragtay caafimaad ku saabsan baa laga heli karaa oo bulshada dhexdeeda bay ku taalla.
Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, oo ka mid ah xubnaha laga soo doorta xaafadda Cedar, ayaan weydiiyey dareenkiisa iyo waxa ay maanta uga dhigan tahay, maadaama maanta xaafadiisa marti ay u ahaayeen madaxda heer gobol iyo heer federaalba.
Aad baa u mahadsantahay walaal, ma aad baa u faraxsanahay maanta. Clinigan clinic community wax badan kusoo jiray waaye, ilaa intii Soomaalidu imaanaysay ama dadka East Africanka imaanayeen dalkan clinigoodii buu ahaa. Marka waa la dhisay, qolal badan baa lagu daray, service badan baa lagu daray. Marka aad baa maanta farxad noo tahay inaan isku soo baxno, especially madaxdii ay timaado, aanan xaafadii oo klinigii la weyneeyey. Waa wax lagu farxo. Marka aad baan ugu farxsanahay City Minneapolis roolkay ka qaadatay iyo roolkan ka qaadanay xafiiskeena. Aad baa ugu farxsanahay.
Horumarka ka socda xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Cedar ayaa sanadba sanad ka dambaysa waxay moodaa inay ku tillaabsanayso horumar aad u weyn, iyadoo ay arrintaasi sabab u tahay dadka ay doorteen oo miiska u fadhiista si ay ugu soo dhiciyaan xuquuqda ay leeyihiin. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.